Annagu Gadabursaanu ka hadlaynaa niyo, adigu ma aqaano waxaad ka hadlaysee, Gadabursaanu ka hadlaynaa.
Ma inaadan waxa weye wixii Gadabursi lahaa waa wada lahaayeene, maanta xaalka aynu ku jirna ayaa xaal runtii aad u liitaa, ay tahayna waxa weye wax laga qabto.
Nin dakhrana warkiisa ma laha dad iyo iimaan.
Eeg, xaalka aad ku jirtiin idinku waxa weeyaan, ma garanaysaa?
Ya.
Reer Jibriil Yoonisi unbaa dagaal kula jirtiin.
Inaadan may horta aan saxo, horta aan ku saxo, Cabdiyow.
Hadda Gadabursaa laga hadlayaa, Jibriil sida lama hadlayo kaadi.
May horta Jibriil Yoonis, reerkaa Jibriil Yoonis la yidhahdee reer abtigay, waxaan ognahay waa muhiim.
De inaad ma tol ree abtigeen doqmaha ku badan, kanoo midhan baa ku badan adlada.
Ha, wax fiican mataqaanaa Jibriil Yoonis 80% eegada, 80% ama 70% waa mucaarad.
Adeer dufkaana barin.
Waana muhiim oo waxa weeye Gadabursi muhiim ba u yihiin, waxaana iyagu qaban waxa weye cid qaban kartaana ma jirto. Markaa shakhsiyaad kasta oo xun oo liita waa ku jiraan Gadabursi dhammaantii, maaha markaa idinku inaad qaadataan oo hor wadaan.
Intaasaa naga badan. Anuu intaasaan ku qancaa marka la yidhaahdo Jibriil Yooniska kale waa salmadoorsha, waxba ma samayn karaane. Jibriil Yoonisow idinkunba wax samayn kareen, hor dhaqaaqa. Inaadan waan xishoodaa markaasoo kale de wax aan leeyahay.
Wallaahi, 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 hadhe haddii Jibriil Yoonis keliya aad raaci lahaayeen Wabar, Gadabursi way ku qasbanaan lahaayeen inay raacaan Gadabursi, qasab sankay u mudnaan lahayn.
Inaadan isteerinkii baa naga qalloc, isteerinkii baa naga qallocsamay oo xagga kale
War maya, doqonta waad u hiilisaan abtiyaal, dhegaysta. War ma asaas, ma asaas. War nin ragga Jibriil Yoonis uma hiilisaan, ninka ragga idinku jira uma hiilisaan doqontiinna, laakiinse waad garab istaagtaan. Iminka kaa nacaska ee aad saajin leedahay waad wada hareer taagantiin. Suldaan Wabar Ayatullah na waydun ka soo horjeesateen oo shir jaraa'id baad ku qabateen Boorama oo tidhaahdeen mataqaanaa ninkaasi nalama tashan, baade wuu duuban yahay.
Annagu maanaa qaban shir jaraa'ida, shir jaraa'id Gadabursi baa qabtay niyo.
Haasaawo ninkuu khaldan yahay basug waa Wabar iyo
Gadabursi baa qabtay, Gadabursi baa nagu kalifay inaanu shir jaraa'id annagu qabananiyo oonu nafteeda badbaadinaniyo. Ma Gadabursi oo dhan naga soo horjeeda, nala dagaalamayana, xidhxidhayana, basaasayo, nagu shaqo tagaya ayaanu u shirib dhigi karaynay oo Itoobiya hadday joogaan.
Ninka ragga ah, ninka ragga ah xanuunka iyo xadhiggu wuxuu ku riixaa waxa raganimadu tahay bay ku riixaa, laakiinse xadhigga iyo usha iyo cadaadiska laydin saaray inuu dadnimo inagu riixay ahayd, ma ahayn inuu addoonnimo inagu riixo.
Adigu kaagaa makay dheere kii Itoobiya iga soo gabagabeeyey, basaasee lacagta igu qaatay baad ayada xidhayay.
War
Xagee dadka iskaga dhigaysaa nin wanaagsan?
Hayaa eeg.
Miskiin baa tahay ninkii Wabar ninkuu ku badbaaday baan ahaa faayo oraa dhegeysa hasaawiyow.
Cabdi Haye.
Wabar markay Jibriil soo dhan soo saareen nimankii cagaar weyne keenay baan ahaa.
Waryaa dhegeysa Mawlid Haye Waryaa dhegeysa, Mawlid Haye wuxuu ahaa ninkii kasoo Gadabursiyo Jibriyoona soo dhaqaaqayay oo Qumar la socday, ninkii Jigjiga ku xidhay buu ahaa. Rag baa u curyaamo nin jeelka ugu dhex dhintay ina Hayir adeerkaaniyo.
Abalaawa tahay, abalaawe.
Wallaahi
Abalaawe naaqusaad abalaawe, waayo ninkii badbaadiyey buu ahaa, kii badbaadiyey buu ahaa.
Nimankan xaqiiqda way ka leexsan yihiin aan kuu sheego.
Maayo ina Hayir ninkii lacagta ku soo qaatay buu ahaa, waxa weeye Suldaan Wabar inuu xidhay
War heedhaha, war haasaawiyo inaad dadka meesha taalade war dadka Gadabursiga ka gardarnaanina, Jibriil Yunus Gadabursiga waad ka gardarantiina, dhegeysta inaade.
Waraa idinka abtiyaal, idinka addoonnimo u yaacaya qaar idinka mida ood idinku ka mid tihiin kuwiina hadlaya.
Yaa maayir
Wax tegey.
Yaa addoonnimo u yaacaya.
Oo Magaalada yaa maayir ka ahaa? Muna Jibriil Yunus maayir ka ahayn maalintaa?
Hadalkan jilicsan iyo Sheekada
Iyaa wasiirka wasiir yaa ahaa? Muna Abgaal ahaa? Muna wasiirku Abgaal ahayn? Wasiirkii soo xidhay yuu ahaa Abgaal, muna ahayn inaad odayga mana ahayn.
Iyo dhegeyso hadalkan dhamaysto. Waxaa weeye
Khadka kaa xun adige, khadka kaa xun. Gabadha imika su-aasha ay ku weydiinaysa Hasaawiya uga jawaab.
Ninka la yidhaahdo Abgaal nin wasiiro Soomaa dowladda u shaqaynayay buu ahaa.
Dee eeg adiga aduba markaana xidhxidhaya addoomuun baan ahayn annagu, eeg addoomuun baan ahayn in adeer, addoomuun baan ahayno. Wasiir Abgaal buu ahaa ninkii doobinayay, nin Jibriil Yunus ahaa magaalada ku doobinayay. Maayirku wuxuu ahaa maydhan uu ahaayo, de wuxuu ahaa nin Jibriil Yunus baa meesha ku doobinayay. Badha saabkana de ninaad meesha inagu u talisaan, eeg badha saabkuna wuxuu ahaa dee nin Isaaqood inagu u talisaan oo hadalkiina qaadanayo, Jibriil Yuniska amar qaadanayuunbuu ahaa.
Horta may maqlaysaa?
Waa masaakiin in adeero.
Horta may maqlaysaa? Eegee, may maqlaysaa? Abgaal nin wasiiro waxaa weliba wasiir caataa kawdhe.
Maqlayaa in adeer. Caata ma ahayn ninkii hanjabayuu ahaa.
Wasiiradii ugu awooda badnaana waxay ahaayeen Gadabursiga kaley ahaayeen.
Maay waxba Gadabursiman ahayn in adeer. Ilaahay intaad ka cabsataan ummadan daaya, ummadan daaya waryaada.
Ay dhegeysa, ay hadalka ii daade, hadalka ii daade. Cuqaashii hadashay ee waxa weeyaan suldaanka daadifaysay waxay ahaayeen cuqaasha Reenuur, cuqaasha Maxamed Case iyo cuqaasha reerka la yidhaahdo Habar Cafaan. Waa recording, waa la hayaa.
Jibriil Yoonis waxay ahaayeen reerkii ugu dambeeyey. Yoonis waxay ahaayeen reerkii ugu dambeeyey indheergaradkahaa la xidhay, koogii mutacalimkahaa la xidhay, ee kii Etoobiya joogayna Etoobiya lagu xidhay, kii Somaliland joogayna Somaliland lagu xidhay. Dantu adeero waxay ku qasabtay inay yidhaahdaan adeero.
In adeer, su-aashaasaan ku weydiinaya.
Maxaad ka sheekeynaysaa markaa?
Ma yaa xidhay in adeer?
Eegiyay, horta ma la socotaa adigu? Ma ogtahay in jabhaddii waba rag ka mida Etoobiya lagu xidho, nin Makeel Dheero oo reewgaasoo in mawlid
Maya, yaa xidhay gobolkan Awdal? Ile weynagii joognee, yaa xidhxidhaya dadka in adeer? Su-aashaasaan kaa rabaa.
Yaa xidhayay?
Gobolka Awdal ka imo.
Madaxweyne ku-xigeenka
Quwadda yaa lahaa wax ku xidhxidhayo? Ilaan
Si gobonimo leh ma wada hadalnaa, si gobonimo leh.
Quwadan kugu xidha ma lahayn. Kursiga kalena quwada kugu xidhaan ma laha, waa masaakiinta iyaguna. In adeero, idiga meesha u talinayay, dadka yaa xidhxidhayay? Ma iniga is xidhxidhaya dadka xidhxidhayay, mise waxayna xidhxidhayay nin gada bursiya barasaabka ini ahaa? Ma nin gada bursiya maayarka ini ahaa? Ma nin gada bursiya wasiirka meeshan ku jirta ini ahaayo?
Oo barasaab ayaa ahaa.
Ood odhanaysaan maanta wasiir wasiir hebel halkaa ku jira aad odhanaysaan.
Haa.
No, inigu baa inaad is xidhxidhayay.
Dhegeyso, su'aal baan Su'aal baan ku weydiinayaa, Suldaan Wabar iyuu ahaa?
Dadka kale way inaga cabsanayeen dee, runtaa runta waa laynaga cabsadaa in adeer.
Dhegeyso, dhegeyso. Suldaan Wabar soo suldaan ma ahayn? Soo caaqil ma ahayn?
Uga soo filaa tahay Iska fadhi halkaa.
Socday reereed ma ahayn?
Wareedhe Wareedhe, Sahasaawiyow, si fiican ma wada hadalnaa oo garqaadasho leh oo tol oo gobonimo leh ma wada hadalnaa, mise waynu isla qaylinaa oo dhaqdhaq baan inu dhahnaa? Si gobonimo
Dee garta qaati waayo, anaguna garta waanu qaadanayna ugaas.
Maya. Haye, aynu eeg, dadkuna haynoo garsooraan, dadkuna haynoo garsooraan. Waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya ka ku xidhxidhayey ee wasiirka ahaay Jiroons buu ahaa. Kuwa u dagaalamayee ka daatoolka lahaa ee xataa Wabar iyadoo la go'aamiyey in la xidho oo laga wada hadlay Abgaal iyo kii Etoobiya joogay ee wasiirka ahaa ee Jibriil intay ka wada hadleen la go'aamiyey in Wabar jeelka la geeyo, raggii diiday ee hor istaagay Makaldheer ahayna ina hayirkaa hadda eedaysuun ahaa. Mid labaad baan kuu sheegaya, Boorama, magaalada Boorama, kuwa xidhxidhaya adeeradood ee xiniyaha ka tumayay Reer Nuurra ma ahayn, Habar Cafaanna ma ahayn, Maxad Casana ma ahayn, waxay ahaayeen Jibriil Yunis. Waayo labada nin ee matalaysay gobolkuba, labada nin ee meesha iskaga sarraysayba Jibriil Yunis ba ahayn. Maayarka magaaladu, maxaa dhahaa, maayarka magaaladu wuxuu ahaa nin reer Dudub buu ahaa. Wasiir Abgaalna ninkii shirka jaraa'id qabtay buu ahaa ee lahaa waa daalin ninkaas. Haddaba fiirso, waa suldaankiisii ku calaanshubay. At least xataa inuu iskaga aamusaabay ahayd. Gobannimadu ma sheegayso iminka maanta wax kasta oo fool xunoo iiga muuqda.
Ka sheegino afkiisa ha qalloocin. Abgaal hadalkuu yidhi way duuban tahay.
Way duubantay, absolute.
Adeer buu yidhi, annagaa dadkaagiiyo annagaa suldaan noo tahay, annagaad wax nagu tahay, Gadabuursi isku dan maaha, soo noqo buu yidhi, annaga nala tasho.
Ma way duuban tahay in adeer wuxuu yidhi laakiin Degmadan degmadan ku darso ku darso degmadan Au Bare ku darso oo
Maxaad been u sheegaysaa? Abgaal maxaad been uga sheegaysaa? Abgaal hadalkiisu waa caddaay.
Hadalka halaysiiyo.
Ma inaad eg ku darso degmada Awbarana gudoomiye adiga maalintaa ka ahaa dadka xidhxidhayay. Ku darso waryaa hadda taan xasaawiyo, degmada Awbare adigaa mas-uul ka ahaa maalintaa dadka xidhxidhayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, saxaafadda, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah fursadan airportka uu safarka ku yimi shaqada wasiirka duulista hawadu aan jecelahay inaan iya kaga faa'iidaysto inaan waxoogaa iftiimiyo safarkii kale ee shaqo hamba u joognay magaalada Boorame. Ayaan doonayaa iyadana in yar inaan halkaa xoogaa ka iftiimiyo. Haa, dabcan waxaan nahay wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka u soo diray gobolkan markii ay dhacday dhawaaqii cuslaa ee ka soo yeedhay suldaankii beelaha Jibriil, Suldaan Abubakar, ayaa naloo soo diray halkan in aanu hubinno, dejinno, wax ka ogaano xaaladda gobolka iyo marxaladda culus ee runtii suldaanku hawsheeda ku dhawaaqay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii xaashadaasi ayadii oo hore gobolka uga jireen Hoggaan salaadiina dhaqan oo salaadiina.